Somaliland ayaa markii ugu horreysay gool siyaasadeed cajiiba ka dhalisay guud ahaanba Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka degan Sool Bari ee beesha Dhulbahante, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqasho gooban ku tegay magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi ka soo qaaday tiro maxaabiista oo ka mid ah ciidamada Somaliland ee ku sugnaa gobolkaasi Sool ee lagu qafaashay, kuwaasi oo dhammaantood dowladda Soomaaliya ay 20 ka mid ah soo qaaday, taasi oo beesha caalamka u muujinaysa in haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qayb ka ahayd dagaalka la rabo in lagu burburiyo Somaliland, islamarkaasina ay dabada ka riixaysa dhammaan kacdoonadii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada kala duwan ee halkaasi ku yaala, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale deegaanada Sool ku yaala ee halkaasi ku dhex maray xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre ayaa garwaaqsaday in dagaalkaasi ay qayb ka haayaan, haatanna la gaadhay xilligii maxaabiista la kala dabalan lahaa, iyadoo dowladda Soomaaliya haatan sheegtay inay maxaabiist tiro badan ka qaadi doonto magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay geyn doonto magaalada Hargeysa. Hay-adaha kala duwan ee inta badan fududeeya maxaabiista ayaa haatan ka shaqaynayeen maxaabiistan oo la keenay magaalada Muqdisho loo qaado magaalada Hargeysa, taasi oo beesha caalamku ay garwaaqsatay haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay duulimaad ku tahay, weerarna ku tahay Somaliland, oo haatan ay rabto inay Somaliland dagaal toos ah la gasho.
Marka kuwaa la wareejiyo ayay noqonaysaa. Waxaa la doonayaa in Aarsado iyo yarkii Jibriil Siciide Axmed Karaash korneylka ahaa, afartii korneyl baa 25-ka lagu xadayaa. Dowladduna waa og tahay, golayaashu waa og yihiin, wardoonkaa og. Markaa taas waxba kama jiraan. Waxaa jirta dad shacab ah oo laga urursaday miyiga oo 25 ah ayaa Xamse lagu wareejiyey. Maxaabiist dagaal ma aha, waa dadkii xoolaha la joogay. Maxaabiista dagaalku waa marka Faysal ugu horreeyo, maxaanku dhahay, Garyogol ku xigo, ninkaa la yidhaaho Toyota ku xigo, korneeladu ku jiraan.
Jenaraal Siciid Cawil Caar, waxaa jirtay warar kala duwan oo soo baxaya oo sheegaya maxaabiista isdhaafsanayaan Somaliland iyo Khaatumo. Arrintaasaad aragtaa?
War wax jira maaha, wax jira maaha. Maxaabiist la isweydaarisanaya ma jirto, Khaatumo wax la yidhaahaana ma jirto. Waxaa jirta dad shacab ah oo laga urursaday miyiga oo 25 ah ayaa Xamse lagu wareejiyey. Maxaabiist dagaal ma aha, waa dadkii xoolaha la joogay. Sidaa ma ula socotaan horta? Xogogaal dhaba anigaa ah oo reer Sool ah oo degaanka oo xoolahaygu daaqaan. Wax jira maaha. Maxaa u horreeyo, maxaanku dhahay, Garyogol ku xigo, ninkaa la yidhaaho Toyota ku xigo, korneeladu ku jiraan. Marka kuwaa la wareejiyo ayay noqonaysaa. Waxaa la doonayaa in Aarsado iyo yarkii Jibriil Siciide Axmed Karaash korneylka ahaa, afartii korneyl baa 25-ka lagu xadayaa. Dowladduna waa og tahay, golayaashu waa og yihiin, wardoonkaa og. Markaa taas waxba kama jiraan, dowladduna waa u fiirsanaysaa waxa.
Laakiin waxaa la leeyahay dadkan maxaabiista la sheegaya waxaa la geenayaa Muqdisho, arrintaasay muuqata.
War aniga adeerkay baa ku jira kuwan. Wallaahi geel baa laga dhex qabtay, wallaahi inaana been kuu sheegin. Ya iyo dad yaroo adhi la joogay ayaa Xamse lagu wareejinaya, naf bay ka dhiganayaan. Waa siyaasad baabaday oo aan la garanayn waxay wadaan. Markaa sheeka Daarood looma baahnee, waxaa loo baahan yahay sheeko cad baa loo baahan yahay.
25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah.
Kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka, dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo, ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgelin doona haddii Ilahay ka dhigo. Qodobkaa waxaan doonayaa in warxumo tashiilka iyo waxa lala wareegayo ama la suurad xumaynayo uu meesha ka baxo. Maxaabiistaas waa la sii daayey, go'aan maamulku leeyahay baa lagu sii daayey, tashi waxgaradka deegaanku ay wax ku leeyihiin baa lagu sii daayey, qaybaha kala duwan oo dhan. Waxaa sii daayey oo ku wareejiyey xukuumadda federaalka ah iyo wafdigeedii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka deegaanka oo isku dhan. Markaan si kale u dhiga haddana, xukuumadda federaalka ay hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu inay yimaadaan Laascaanood, derbiye waaweyn bay soo jiidheen. Ninkaan ogoyn ogow, derbiye waaweyn oo adag bay u soo jiidheen inay halkan soo gaadhaan oo ay dadkooda u yimaadaan oo ay booqdaan. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgelin doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka, dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga.